أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaray asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamaxay inaan sii noolaan, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukri, haadaa nicmatu min Allah. Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin, aada idinka mahad celinaa sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa i garab taagan tihiin. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Wax walboo kheyr ahoo wanaag ahoo ay la jeceshihiin dhammaantiin idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Walaalaha cusub waa soo dhaweyneynaa, barasho wanaagsan, waa ku mahadsantihiin inaa noo imaateen. Magacaygu waa Naciima. Soo dhawaada. Haddii channelkayga weli aad subscribe ka saarin, waxaan ku leeyahay safarkan aad ugu dheeriya, howl ayaa taal halkan sa uga qayb qaadatid. Waxaan ku leeyahay channelka subscribe saaro, soo dhawow, sabar iyo saxay kugu filan. Insha Allah waan guuleysanaynaa. Kalimatullahi alculyaa. Waxaa idinka codsanaa idinkoo isku duuban muuqaalada aan soo geliyo inaa ii share garaysaan, liketa ii saara, commentada iisoo qora, aan iska soo duceyno. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo, balaayada iyo musiibada iyo dhibaatooyinka dhacaayan Ilaahay dhinac ha naga mariyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Muuqaalkan waa sugayseen, waa ogsoonahay. Maaragtay, waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo muuqaalka habeen hore aan soo geliyey. Kolley 95% ilaa 97 horta isku aragtiyaan ahayn oo maaragtay Soomaalida shisheeye kalkaal ma tahay? Haa ayaan ku wada jawaabnay. Sax, dal iyo dibad ayaa dadkoodii ku baaba'san yihiin, ku dhammaanayiin. Qofka ujeedin hadda waa ra'iisul wasaarihii waddanka. Yacni hal sano ka hor horta kelibyada ay la soo wadaagteen aad ay u fara badnaayeen walaalayaal, ma soo wada qaadan karin dhammaantood. Yacni kilibkan ayaan soo qaatay. Maaragtay, waa wiilkii habeen hore sanad ka hor ra'iisul wasaaraha, maaragtay, Fiqi ninkii la dhahayay, wasiir inuu yaa umaleyna, guddoomiyihii oo maaragtay waa kaasa, ninkaas kalena guddoomiyuu ahaa, maaragtay, in laga bedel in kalama aqaan. Dhammaantood waxay maaragtay daba bushlaynayeen, daba ordayeen cunugaas yare 11 jirka. Cunugan waxaa ku filan maaragtay qof markaas lacagta loogu soo dhiibo, wixii la siinaayo 200, 300, 400 oo la siiyo, in maaragtay ra'iisul wasaaraha raqiiska sakankaas lagula kulmo. Waxaa laga yaabaa dad Soomaaliyeed inuusan saan u kolkoolin lahayn. Cunug yaroo Soomaaliya haddii loo keeno oo maaragtay la yidhaha cunugan wuu dhiban yahay, saan kilkisha uma wada gishanayiin oo maaragtay dhinacyada ugama soo wada baxayiin. Way ku dhegdhegayiin, way taataabanayiin, meeshuu ka taabto maaragtay Fiqi ninka la dhahay hadda markuu taabanayo la fiiriye, markuu meeshuu ka taabtaba cunugii xanuun uu arkaa oo maaragtay wuu iska leexina. Waa dad aanan garanaynin raxmadda iyo jaceylka iyo maaragtay soo dhawaanshaha carruurta sida loogu nuglaado. Hadday iska dhidhigayiin oo maaragtay inay u jilcayin. Hadda wax yar ila fiiriya bal ark, maaragtay meeshaasuu ka qabanaa, fiiri saas markuu yidhaaho, arag meeshuu iska qabanaa cunugii. Marka waa waxaadan u dhalanin iska raadi, aaday dhibaato u leedahay. Sidaas daraaddeed diirka cad ayay diin moodaan dadka badankood. Maaragtay, qaar isoo qoraya hadda maaragtay kommentiyada ma badneen, laakiin waa soo qaadanaynaa. Waxaan rabnaa inaan wax barno, wax u sheegno. Waxaa laga yaabaa inay lunsan yihiin, aysan fahansaneen, yacni basiiradooda inaysan wax arkaynaa laga yaabaa. Basar iyo basiira ayaa la kala yidhaahaa. Basar markii la yidhaahaa waa maaragtay arru'ya bilcayn, isha waxa aa ku arkaysid waa maaragtay bil ashyaa, kursiga, maaragtay miiska, kombyuutarka, waxaas bakeeriga ah wax ku cabaysid, waxaas ay isha aragtaa. Laakiin basiirada waa maaragtay qalbiga aragtida ku dhex taalo oo maaragtay awood waxay leedahay calaa fahmi alumuur, in aad wax fahantid. Waxaan markaa fiirisid inaad fahantid oo tiraahid alele waxaan wax nagu habboon miya mise waxaan nagu habbooneen waa intee aragta meeshaas basiiradaa aragta. Qofka basiiradiisa ay baktiso waa eber, yacni kasoo qaad male, waa tanag. Maaragtay saddexda ama afarta maaragtay nagu dhex jirto ee saasoo kaleenta eberka ah, mid wayba iska caytamayso maaragtay addoonyey maaragtay jareerta ah, addoon ilaahayaa ahay oo maaragtay adiga horta addoon kuuma ihi. Qofka mar haddii anshax iyo akhlaaq aan lagu soo korininoo aadaab aan lasoo barinin, ee waa noocaasoo kaleento anshaxa asigaa maaragtay ethic asaa qeexid yacni oo aad iyo aad u fara badan leh, oo waa maaragtay cabirka ama aaladda wax lagu cabiro.
Ee qofka maaragtay dabeecadiisa iyo bulshada dhaqankiisa iyo diintiisa iyo maaragtay bini'aadanimadiisa iyo islaamnimadiisa iyo waxa ka turjumayo oo dhan iyo guriga lagu soo koriyey, etikaas waa maaragtay yacni etinen waa maaragtay anshaxaas iyo akhlaaqdaas kuu kala sheegayo waxaana way sax, waxaana waa qalad, waxaan waa xaraam, waxaan waa xalaal. Qaar aan laheynaa jiro oo Ilaahay maaragtay dadkii aan shalay ka hadlaayay oo aan ku tilmaamay maaragtay subxaan Allah ancaamtay la mid yihiin. Ilaahay ayaa kitaabkiisa ku yiri oo maaragtay wax Naciime ay soo alifaysa maaha. Dadka badankood waxaa jira am taxsibu anna aktharahum yasmacuuna ow yacqiluun. Ilaahay ayaa leh maaragtay am taxsibu anna aktharahum, waxaa malaynaysiin macnaha badankood inay yihiin kuwo yasmacuun oo yacqiluun, kuwa wax maqlaaya ama caqli leh miyaad u malayseen? In hum ilaa kal ancaam, xayawaanka ayay la mid yihiin. Bal iskaba dhaafee, hum adallu sabiila, ayagaaba kasii dhunsan markii xayawaanka loo fiiriyo. Oo xayawaanka Ilaahay ayay u tasbiixsadaanoo maaragtay meelaha xayawaanka ay ku badan yihiin roobka iyo irsaaqada iyo cagaarka iyo raxmadda iyo maaragtay nabadgelyada, yacni kama fogo. Way maanta dhan roobaa ka da'aya meelaha xayawaanka ay joogaan, way tasbiixsadaan. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, yidhi Ilaahay, way ii tasbiixsadaan laakiin adinka aan fahmaynin sida iigu tasbiixsanayin. Haddiiba marka xayawaanka ka fiican nuucaas la yiri, hee hadday addoon soo qortay, hadday jareer soo qortaba, qof qoraalka iska qoraayo wa qof iska hadlay waa ilan dameerkaba wuu hadlaa, mogta dameerka wuu hadlaa, yacni qofkaasna dameerkii uu la mid yahay. Waa run, dameerka wuu ciyaa, wuu qayliyaa, wuu hadlaa. Muxuu ahaay hadal haddii oo wax taraayo dameerkaba wuu hadlaa. Halkaas u gudbaynaa midda caytamaysay. Mid kale waxay isoo qortay Naciimo, maaragtay Khaliijka aniga ayaa ku nool, waana la soo dhaweeyey, wax ayaa naloo taray. Walaal, waxaan ku dhihi lahaa historyga inaa akhrisid aaday muhiim u tahay. Khaliijil Carab maanta Soomaalida inay baaba iyo dulli iyo dandaro ku noolaato dibadihii ay ku dawarsadaan dadka kow maaragtay ka taliyey Khaliijil Carabka waa. Yacni dadkeena wax ma aqriyaan, maba ogaba akhriska inuu waajib yahay. Ilaahay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qaaru Xiraa isagoo ku cibaadaysanaayo markii malaga loogu soo diray, wixii ugu horreeyey oo lagu yiri waxay ahayd iqra. Iqra, maa macnaa iqra? Akhri waa maaragta, waana ficil amar. Qof kasta waxaa la rabaa marka inuu ogaado akhriska inuu waajib yahay, oo haddaadan wax aqrinaynin inay wax badan kaa dhiman yihiin inaad ogaatid. Waajib Ilaahay uu ku saaray inaad gudan weysay, inaad maaragtay aad ku dadaashid. Qof weyn ah waxuu iska kaa dhaha ani mana aqriyo mana qoro, wuu ku faanaa. Wax lagu faana ma ah, waa waajib Ilaahay ku saaray. Adoo dhehaysid waa maaragtay aniga ma tukado mana soomo, yacni waa inaad akhriska barataa, waa inaad maaragtay jaanisyada Ilaahay maanta meel kasta laga helaayo aad akhriskii barataa. Akhriska markaa baratid maxaa kuu suurtagalaya? Inaad historygii taariikhda aa akhrisid. Dagaalada Soomaaliya waqtigay ugu xumeed, ugu xumeed, ugu xumeed, yacni ummadda ay baaba'ayeene dagaal maaragtay sokeeye uu ka jiray, Khaliijil Carab intay soo qabtaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed, weliba ay subxaan Allah si dandare ay meel ugu soo kuusaan, ayagoo weliba xabsiyada kusoo baabi'iyey, ayay kasoo dejin jireen magaalada Muqdisho oo qiiqaysa oo holaca iyo dabka uu ka daaran yahay ayay kusoo dejin jireen. Maxay markaas hadday ugu heen waayeen dad islaamnimo camal? Maxay ugu heen waayeen? Maxaa adduunka dadka kaleenta iyadoo bini aadamnimo ay dadka u magangelinayeen, maxay Khaliijul Carabka ayagaa maanta dad noogu sokeeyaad 24 saaca kusoo celcelisiina, maxay dadka gacan ugu fidin waayeen? Maxay iqaamooyinka u siin waayeen? Maxay dadka amni gelin waayeen? Maxay dadka u nabadgelin waayeen? No, Khaliijul Carab aad ayay maaragta Soomaaliya baaba'eeda iyo burburkeeda ay uga dambaysaa, welina ay ku taagan tahay, qarashay ku bixisaa. Waxna ma akhrisiin mana qortiin maaragtay in badan oo ka mid ah Soomaalida lacag ayay ku bixisaa, hanti ayay ku bixisaa 24 saac, oo haddii dadka xataa oo ka sadaqaysana ay dhihi lahayd wax badan maaragtay noqon lahaayo intaasoo dad wax u tari lahaa. Waxay ku bixiyaan inay Soomaalida 24 saac ay baaba'sanaato. Imaaraadka waa dadkaa garanayseenoo maaragtay hub iyo maaragtay askar ka dhex samaystay magaalada Muqdisho dhexdeedii. Waxaasoo idil haddaadan wax akhrinin xataa mikrofoonaan kuu haysanaa 24 saac, annagaa maaragtay kuusoo tabinayno. Haddii adii basiiradii aad ka baqtisay, annagaa wax kuu sheegayno oo wax kuu sheegayno oo kugu soo celcelinayno. Norway in Khaliijka maaragtay iyo Carabta naloo ammaani karo. Waxaa kaleento dhacaayo maaragtay qaar badan horta waxay la soo wadaageen Naciimo annagaa ku nool, aaday cunsuriyiin u yihiin, aaday noo baabi'iyaan, aaday noo dhibaateeyaan. Qaar kale waxay ku leeyihin Naciimo wiilka maa xasid ku tahay, maaragtay sadaqada maa u diidan tahay in la siiyo? War sadaqa ma diidanin, hadalkayga ugu horene wuu ku jira, laakiin qof aan laa yafhamuun walaa yacqiluun, caqlina lahayn, waxnana fahmaynin, cid maaragtay wax fahansiin karta ma jirto. Laakiin muuqaalkan caawa sababta aan usoo qaatay hordhiciisina aan idinku sii sheegon dhahay Dhingadii dharbaaxshaan maaragtay dadkaas aan la dhici doonaa say wax u fahmaan. Waa run, dad waxaa jira garaaca wax ku fahmo oo markii la garaaco kadib le wax fahmo oo aanan fahmaynin markii hadal ahaan loogu sheego. Waa run, qof walba gurigu ka yimid, guriga aad ka imaata haddii markii lagu dilo keliya le aad wax fahmi jirtid ama aad howl qaban jirtid maaragtay oo si kale aad wax ku fahmi jirin. Halkaan dhangadii dharbaaxshaan kaa badinaynaa. Muuqaalkayga awalkiisa waxaan ku sheegay habeen hore markii aan kasoo hadlayay, waa kala aragti duwanaan karnaa, waa kala fikir duwanaan karnaa, maaragtay aan maaragtay afkaarta iyo yacni ra'yi kala duwanaanshaha aan ogolaano, qof walba uu qoraalka ka qayb qaado. Laakiin micnaheedu ma aheen inaad xadgudub samaynaysid, inaad caynaysid maaragtay aana walaalihii commentiga kasoo qayb qaadanaya, qaaraa caynayay, qaar kale anagay caynayeen. Caay meeshaan waxna ugama qaadaysid, baloogaa dhab lagugu siinaa adoo lagu dhangadaynayo, lagu dharbaaxaya, dhagaha ka dhagaysanaysid oo aadan maaragtay ka qayb qaadan karin. Waa saas. Haddii kale nala soco, commenti qurux badan soo qor. Waa kala aragti duwanaan karnaa, aragtidaada ku qor. Waxaad dhihi kartaa, walaaley maaragtay aniga aragtidaas ayaan qabaa, sidaas iyo sidaas. War sida loo hadlo aan barano. Anigtaydi waa soo gudbiyo, waxaan dhahay shisheeye kalkaal waaye, Soomaalida inay dhexdooda wax is siiyaan ma ogolo. Xalay muuqaalka u dambeeyey wiilkii gaajada la oynayo dibaduu ku noolyahay, dalka dhexdiisa inta baaba'aysaa ka badan, dibadaha qaaraa dawarsado, Maraykanka dadaa dawarsado oo dhibaataysan. War qofka looma fiiriyo meesha uu ku nool yahay, waxaa loo fiiriyaa maxaa ka dambeeyey arrinkan, qofka inuu soo qaxo dad la'aan asagoo ah, dhibaatadan uu soo dhex galo. Maaragtay dadka isku si, isku karti iyo isku dhiiri iyo isku waalid ma soo korinin. Qaaraa dhibka iyo jugta iyo waxa soo gaaraya u adkaysan kara, qaarna markay dibadihii yimaadiin elaboorkay biciyo shoogga iyo ooyinta ay ka bilaabayeen. Sidaas daraaddeed haddii aan dhahnay dadkeena aan isku aruursano, haddii aan dhahnay maaragtay dadkeena noo baahan, ra'iisul wasaarahan raqiiska maaragtay, wasiiradan daba shableynayo, guddoomiyihii maaragtay oo muxuu ahay oo iska yacni meel kasta taagan, maxay yihiin? Yacni waxaa laga yaabaa in maaragtay carruurta Soomaaliyeed sidaan ay ugu nugleen, xataa carruurtoodii iyo gurigoodii iyo maaragtay ilmahooda saan uguma nuglo. Waa been iyo status iyo halagaa sheego, yacni lacagaa la aruurinaa. Kilib kale qof kalaa ila soo wadaagay oo hooyadiisoo maaragtay wiilka lacag loo aruurinayo, lacag la siinayo, ducoynayso. Aabihiisaa la ila soo wadaagay oo maaragtay isagana wejiga uu u xiran yaho, maaragtay mask ayaa wejiga u saaran, asoo diidan markaas inuu maaragtay Soomaaliya uu ka tuugsanayo hadhow la yidhaaho kale. Bal arag waxay kasii fikirayiin dadkan, maaragtay ma malaysan kartid. Okay, hala saacido, waa 200, 500, 300, guri in la dejiyo, ay ogaadaan inay qaxooti yihiin. Yacni waddamada aa imaateen madheedheel iyo maaragtay shacabka maalin walba lacag idin siiyo, maaragtay idiin soo aruuri. No way. Qaar waxay iisoo qoray, abbaa adi Turkigaa joogtay, waa lagugu saaciday maaragtay. Turkiga ma shacabka Turkiga dadka saacidaya? Dadka Turkiga jooga hadda way ka warqabaan, shacabka ma idin saacidaa? No. Maaragtay markaan dibadaha imaanayn dowladaana soo qaaday, dowladaa maaragtay aa naga kafaalo qaaday. Shacabka hadday yihiin wax ay ku ogol yihiin ma jiro. Hadday maaragtay jidka ay kugu dhibaateyn karaan, kugu dhibaateynaya, laakiin dastuurka iyo sharciga waddanka ka degsan ayaa maaragtay lagu kala dambeeya oo lagu joogaa. Sidaas daraaddeed haddaan soo jeediyoon dhahay dadka Soomaaliyeed waxaa baahan dad walaalihiina, waxaa maaragtay habeen qadayo maalin aan quud helaynin oo yacni aan meelay ku hoydaan haysanin, dadkii Soomaaliyeed 1500, 2000, 3000. Aabbaha muuqaalka la iiga soo diray markaan daawaday, Naciimo aragaa ligu yiri, yacni wuxuu leeyahay waxaan rabaa mar labaad haddana in Suuriya la ii diro. Lacagtii uu qaadaa, Suuriya uu la tagaa, wuu soo dhigaa, wuu soo noqonaa, haddana waa loo aruurinaa 3000, 4000, 5000, wuu qaadaa, haddana wuu soo noqonaa, haddana wuu qaadaa. Yacni hadday Carab maaragtay wax isu tarayso, ay ummadda wax u tarayiin, Carab Suuriya markay burburtay, Carab Afrika inay imaato waa looga sokeeyaa. Yaa uga sokeeyo? Wadamada Khaliijka Carab ayaa maaragtay daris la ah. Aawe, maxay u geli waayeen? Lubnaan muxuu u geli waaye? Muxuu u geli waayey Urdun? Turkiga maxay u geli waayeen? Ciraaq, Iiraan, waxaasoo dhan Khaliij Alcarab, lixda khaliij ayaa daris la ah oo maaragtay Sacuudi Carabiya oo lacagta meelay kala geysala oo ummadda ku dhibaataynayso, Imaaraadka oo aad og tihiin lacagaha waxa ay ku samayso Soomaaliya dhibaatada, yacni Cumaan, Qatar, Kuwait, Baxreen, waxaasoo dhan ay gali lahaayeen hadday maaragtay arrin qaxootinimo ama in wax loo taro ayagoo aan tuugsanina dhulkaas wax looga tari lahaa. Laakiin waxyaabahan Soomaaliya yaalo, annaga marka aan soo qaxnay galbeedka meel dheer waa soomaanha, ayagaa nooga dhawaa. Maxaa uga hakan weyn? Dadkii Sacuudiga tagay maxaa sharci loo siin waaye? Dadkii maaragtay Imaaraadka tagay, Kuweed dadkii tagay, dadkii Suuriya yimid, maxaa sharciyo loogu wada tixi waaye oo loo dhihi waaye maaragtay Hadda wiilkan waxaa loo ballan qaaday oo guddoomiyaha iyo markay ka hadlaayiin, maaragtay, iskuul inaan ku geynaa rabna, muxuu ugu jawaabay mataqaanin? Wuxuu leeyahay: "Ma rabo iskuul, waddankayga Suuriya markaan ku laabto ayaan iskuul ka dhiganaa." Yacni adiga waxaa leeba uu ku yaqaanaa ximaar inaad, yacni cabiid inaad. Carabta Soomaalida waxay u yaqaaniin cabiid inay yihiin. Ayagiyaa marka waxay u malaynayiin cunugan yaroo la daba shableeyo, maaragtay, maanta dhan lacag loo aruuriyo, mar kasta wuu soo noqonaa, lacag hala keeno mar kasta. Yacni gabar kale waxay ila soo wadaagtay oo magaalada Muqdisho ku nool, waxay tiri: "Caruurteeba naga dilaan ayagoo fara badan oo maaragtay Soomaalida kalaaba u hiilinayso." Heerkaas ayaa la marooyaa, walaalayaal. Qaar aan waxba garanaynaa marka iska hadlaa oo buuqa oo qaylina. Intii igala qayb qaadatay sida wanaagsan, maaragtay, basiiradooda isticmaalay, aada u mahadsantihiin, walaalayaal. Basiirada waa garashada iyo garaadka ugu sarreeyo ee qofka bini aadamka uu, maaragtay, yacni inuu amar, yacni fahmi umuur, inuu arrin u fahmo si xeel dheer. Maxaa keenaya? Basiirada keenaysa. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay aada u mahadsantihiin. Dadka kale, maaragtay, identitygooda, maaragtay, cuqdada ka qabane, waxaan leeyahay diirka cad diin ma ah. Dadaaba waxay u maleeyaan diirka cad hadday arkaan khalaas inayba diinta. Carabta ha caynin, Nebi Maxamedaa ka dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed kaafatan lilcaalamiin, yacni Ilaahay caalamka oo dhan uu usoo diray, Carab kaliya uma soo dirin. Diintane maaha diirka cad. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin uu Ilaahay yidhi, maaragtay, caalamka oo dhanaa Nebi Maxamed loo soo diray. Haddii ka waran, maaragtay, aad ku cabiraysid, yacni qofkii carbeedba aa aragtid nebiga, maaragtay, aa carab ahay sala Allahu calayhi wasalam. No, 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 no. Nebiga annaga dhanuu nebi noo ahaa, annaga dhanaa sunnadiisa raacsan, annaga dhanuu qudwo noo ahaa, annaga dhanaa, maaragtay, ummatu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Laa faraq bayna alcarab walcajam. Laakiin diirka cadba haddaad diin u malaysid oo qofkii cadba aad tiraahid waa, maaragtay, diinuu wadaa, diinuu wadaa. Qofaa hadda kahor waxaa lagu yidhi, maaragtay, "Takalamina carabi," dibadahan carab ma ku hadashaa? Markaasay, maaragtay, ku jawaabtay, "Nacam," maaragtay, "Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum." Waxay u malaysaa carabi inuu yihi. Yacni assalaamu calaykum lagaama xigo, adig lagaama xigo, nabadgelyo korkaada ha ahaato lagaama xigo. Luqadda carabiga Ilaahay ayaa diinta kusoo dejiyey. Qur'aanun carabiyun hayra dii ciwaj, waa qur'aan carabi ah. Carabigii inaan barno yacni waajibay nagu tahay, waa diinteennii, waa diinta Islaamka. Cid kaa xigtana ma jirto. Diir cad hal wato ama diir cagaaran ha wato, nuucuu raba ha noqdo, maaragtay, diinkaa ma xigo. Qaarkan hadda Carabta oo, maaragtay, yacni caddaankaas ay yihiin diin ahaan, qaarkood Soomaalida ay ugu caabudaan. War adaa ka cibaado badan, war adaa, maaragtay, ka taqwo badan. Su'aal markii la warsadoo la yidhaaho, maaragtay, nebiga sala Allahu calayhi wasalam kam, maaragtay, ciyaal oo haystaa uu dhalay markii la yidhaaho, qaaraan garanayninoo gar waaweynaan aragna annaga oo, maaragtay, telefishinadan laga soo geliyaa. Ciyaalka nebiga ka hadal iyo magacyadoodii markii la yidhaaho, laa acrif ay ku dhahayin, ma aqaani. Marka sala Allahu calayhi wasalam, cunuga Soomaaliyeed 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano markuu jiro, all of them nebiga abtirkiisa iyo caruurtiisa oo idil inta ay yihiin iyo magacyadooda kor uu ka xifdisan yahay. Marka wax isku fala oo identitygan aa ka kala cararaysiin iyo, maaragtay, maqaarkan madow, yacni waxna liiga horeeya ma jirto. Alle agtiisa taqwada, maaragtay, ayaa lagu kala horeeyaa. Nebi Maxamedna qofkii, maaragtay, sunnadiisa si toos ee u qaato ee waajibaadkii Ilaahay uuna saarayna si toos uga soo baxo, qofkaas ayaa Nebi Maxamed saaxiibkiisa ah, qofkaas ayaa Nebi Maxamed, ummadda Nebi Maxamed ee meel wanaagsan ay ku kulmaayiin qofkaasaa ah. Laakiin Nebi Maxamedaan carabtaan ugu dhowaana, qalad weynaa ku jirtiin, walaalayaal. Aad, maaragtay, diinta barta oo culimmada dhegeysta oo, maaragtay, wax aqriya oo akhriskii barta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anshaxa iyo akhlaaqda iyo aadaabtana iska hagaajiya oo, maaragtay, yacni qof walba waalidkii soo koriyey nuucuu ahaa ayuu bulshada usoo dhexgalaa. Qof la yiri dadka ha dulminin, dadka ha caynin, dadka ha dhibaataynin, sidaydoo kale dadka ma caynaayo, laakiin qiimihiisa wuu garanaa oo qofkii kusoo xadgudbo wuu iska dhicin yaqaanaa. Oo sidaan hadda aan kuu leeyahay, dameerkaba wuu ciyaa, adigana waad ciido, maaragtay, adoomey, jareerey, waxaas cay ma noqdo. Wax la imaaw, maaragtay, oo ummadda ay arki karaanoo aragtidaada iyo fikirkaada soo dhiibaa lagu yiri, soo dhiiba adoon caytimin. Yacni waxay u daba dhaqaysaa, maaragtay, ninkan Suuryaanka iyo, maaragtay, iyo cunugiisa iyo reerkiisa ee lacagta daldalanaya 24 saac, hala keeno, hala keeno, hala keeno dhahaayo. Marka damiir aan nooleen waayo, aan danqanaynin oon, maaragtay, xishoodna lahayn nuucaasoo kaleento. Block ayaan dhab ku sii, nalama sii socon karto. Halkaanaan wax uga sheegaynaa daaqadaha siday u saarantahay u dhagaysanayso.
Sanadka markuu dhammaaday, soonka uu soo dhow yahay, ayay soo qoraysaa, maaragtay, iyo cafi qofkii maalintaas sida ku dhahay anaa ah, maanaa ku cafinaya. Oradoo naga tag, akhlaaqlaaye, hana dambaajinina. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, muuqaalkayga insha Allah intaas ayaan rabaa inaan maaragtay kusoo gudbiyo hadduu Ilaah yiraaho. Waxay kusoo dhacay, maaragtay, Abwaantima Cadde ayaa waxaa la warsaday, maaragtay, Soomaalida maxaysan wax u fahmaynin ayaa la warsaday. Markaasuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: halkay waanadu gali laheed wax kaley ku sidataa Soomaalida. Waa run. Qof maaragtay meeshii waanada ay gali laheedba wax kale ay uga buuxsameen. Muxuu maaragtay aabahaynu wuxuu dhihi jiray, Ilaahay ha u naxariista, maaragtay, qof la waaniyey wehel ma galo. Qof la waaniyey oo maanta dhan waanada loogu soo celcelinaayo wehel ma galo. Sidaas daraaddeed walaalayaal, inaan iswacyigelino oon iswaanino oon ummadeenna kii baahan iyo kii dhergan aan isku dhex wadano, oo maaragtay adduunka maanta waxyaabahan looga hormaray maxay tahay? Yacni kii baahan iyo kii dheragsan waa la isku dhex jiidoyaa, waa la isku dhex wataa, oo maaragtay waxyaabaha laga hadlaayo iyo waxyaabaha canshuurta loo qaadayo iyo waxyaabaha maaragtay maalin kasta markii ay kulan samaystaan ay ka hadlaayiin, qof baahan ee adduunka gacan u hoorsado yuusan naga soo dhex bixin. Waa annaga kuweeni aa tuugsanayo. Ra'iisul wasaarihii wiil kaleento iska socdo, maaragtay, xataa diida iskuulkii la geen lahaa ayaa waxaa la leeyahay mishaar joogto ah ayaad leedaho, bil walba mishaarka aad qaadanaysaa. Waa kan ciyow maaragtay sidugaan u xashaashaayo u dherganoo kaale arag. Mid kale ciise qorta: abaay, dadka ha ku iftiinin, toosh ha ku ifinin. War qofka Soomaaliyeed ee dhibaataysan wuu arkoyaa waxaan oo dhan, wuu jeeda. Yacni haddii aniga aan muuqaalkan aan soo qaato aan ka hadlin, micnaheedu ma ahan in maarag dad aan kaleento aan dhahaayo wiilkaan hala dhibaateeyo, wiilkaan hala yeelo. Laakiin wixii qaldan waan ifinaynaa, waana ka hadlaynaa runta xaqana. Cidnana ugama cabsanayno, cidnana ugama xishoonayno. Ina Allaha laa yastaxyii min alxaq. Xaqa Ilaahay kama xishoodo. Runtaan ka hadlaynaa. Dadkeenaa baahan, dadkeenaa dhibaataysan. Maaragta qof qofkiisii uu dhibaataysan yahay oo dhahaayo sadaqada meel kastee ku kacdaa, Carabta waa walaalaheen, Carabta maaragtay, Carabta haddaa walaalaheeda aad tahay, maxay maalin walba kusoo tarxiilaan? Qof kalaa maaragtay ila soo wadaaga xataa waxay dhaheen: Nicimo, arrinka aa ka hadlaysid sax waaye, oo maaragtay aabbaha iqaamadda markay u sameeyaan aysan carruurta u samaynaynin, waxay ugu daraanaa la yidhi tarxiilkii lacag ka qaataan, qofkii la tarxiilaya lacag kasii qaataan, xabsiga markii la geliyaa carruurta yaryareed lagu baabi'inaa. Marka midaa waxay iisoo qortay: aladiina yabqaluuna waya'muruuna annaasa bilbuql. Yacni aayadda hataa micnaheeda mataqaan, copy paste ayay meesha kusoo tiri. Marka waa idin salaam. Muuqaalkaygana insha Allah intaasaan kusoo gabagabeynaa. Sadaqada cidna ma diidano, laakiin waxaa loo baahan yahay caqli iyo waajibaadka asaasiga ah. Asal dadka u baahan sadaqada Soomaali waa islaamkaa ka horeeyo, maaragtay, islaamnimadaa Soomaalinimo ka horeysa. Ordoo baxoo diinta barta, ordoo baxoo maaragtay culimmada dhegeysta. Maalin kasta hal shiiqaa wax akrinaa markii la yidhaah, 2000 oo naagaa soo fariisato. Markii laga soo baxo maba taqaan maadaa qaala aanifa, maxaa la sheegaya, mab ka warqabto, mana ogo. Dhug u yeesho, dhugtaa wax laga bartaa oo wax laga fahmaa oo wax laga qaataa. Marka insha Allah waa idin salaamay walaalayaal. Waxaan ugu talagalay muuqaalkan inaan maaragtay dhangadiya dharbaaxsho dadkan maaragtay caabudaayo korka cad markay arkaan inay korka cad uusan diin ahayn ayaan rabaa inaan u sheegay, ee diinta ay tahay kitaabka jaamaca Ilaahay uu soo dejiyey iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Ma qofkii cadoo dhan a maaragtay aad juhalo juhalo. Ilaahayow jahliga naga bixi. Waa dulli ka waran iyo dilaa jahliga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa idin salaam. Muuqaalkaygana intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waxaa idin leeyahay jimco mubaarak. Basiirada Ilaahay hanoo wada ifiyo. Qalbiga aragtidiisa markay ku ifto, markaas ayaad awood waxaad yeelanaysaa calaa fahmi alumuur, arrin kasta inaad fahantid. Qof kasta wuxuu arkama fahmi karo, lianna basarkuu ku arkoyaa. Basarkana maxaa waa? Kursi inaad soo gadatid, dah aad bedeshid, TikTok maxaa laga sheegay, hebel maxaa laga sheegay, intaa waxaas adiga aa ku mashquulsan tahay. Ani waxaan arkayaa waddanka dhexdiisa dhibaatada ka jirto iyo maarag dadka Soomaaliyeed siday u dhibaataysan yihiin, dal iyo dibad ay ugu oynayiin, iyo shisheeye kalkaalka maaragtay dadka maaragtay soo qaxay ee waddanka yimid waa wax yaroo guna in la siiya. Inta kalena waa inay waddanka uu ku noqdaa iyo dalka iyo dadka baahan ee dhibaataysan. Lacag inta la qaado qofkan maku dhahooyeede xataa lacagtii aad isiiseen dalkan dib ugu celinaa kuma dhahaayo. Wuu qaadaa, Suuriya u geynoyaa. Mala au yira indhaha liisoo daaway. Markay maamadii ka daba heri weysay ee obseska ku aheyd, mar kaleenta haddana lacag loo aruuriy, wuxuu ku yidhi mara taaniya: wallahi anaa arjic, wallahi anaa arjic. Maanta dhan su u dhaaranaayo. Yacni walaa tudic kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiim. Subxaan Allah.
Yacni qofkii dhaartaba oo jir cad leh, khalaas, nabigoo la dhashay sala Allahu calayhi wasalam. Yacni nabiga, maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilaahay wuxuu yidhi maa kaana Muxammadun abaa axadin, Nebi Maxamed qofuu aabbo u yahay ma jirto. Rasuulan, rasuul waa Ilaahay uu soo diray ummadda dhan, kaafatan lilcaalamiin, caalamka dhan inuu kaafiyana loogu soo diray. Marka diir cad qofkii wata nebiga kaama xigee, oradoo diinta baro. Waa idin salaamay, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka kheyrka aad dhaaftid. Aad ayaan ugu faraxsanahay muuqaalkan inaan maanta dhengad iyo dharbaaxsho aad u kulul aan la dhacay kuwa dhagahooda ay maqfuulka yahay. Aadaanu laa yasmacuuna bihaa, dhagana way leeyihiin uu yiri Ilaahay, laa yasmacuuna bihaa, waxnana kuma maqlaan. Ilaah adaa kaa magan galnay. Summun bukmun cumyun.